Waxaa dadka waxaa ducada
Dhammaan Ibnu Quraysh, Ibnu Xanaan, Ibnu, okay, waan gartay. Famil waxaad ka soo jeedaaba wada culuma. Maxaa kugu kalifa adiga inaad dadka dhacdid? 29 gobol baad degtay, 29-kana 7 sano, 20 sano deyn baad cunaysid. Teeda kale, adiga aad baa u qurux badan inta horta, ma ogtahay? Lagaamaba dareemaya deyn iyo qararac inaad kusoo nooleed. Wax yar baan kuu sheegayaa, Xamdi. Anigu walaalkaa baanay, sax?
Haye.
Haddaan Xamdiyey ku dhaho 27 gobol baan degay, 27-dana buug baa iska furan jiray oo intaasaa la igu leeyahay, i caawi haddaan ku dhaho, maxaa samayn lahayd? Oo aan ku dhaho 5,000 baa la igu leeyahay, 27 gobol baan degay, 27 buug baa iiga furayd haddaan ku dhaho, maxaa igu samayn lahayd?
Dee Abde, ereyga iyo caawi un baan aamini lahaa, soomahan inaad wejigaadii hor keento iyo caawi i dhahdo waxbaa kugu kalifay.
Ii kaadi, caawintu kolleyba way taallaa meesha, laakiin waxaan ku dhahay maxaa ku fikiri lahayd, maxaa i dhihi lahayd? 20 iyo intaas oo gobol anoo soo maray oo intaba buug iiga furaayeen haddaan ku dhaho 5,000 baa 5,000 oo deyna la igaga leeyahay, maxaad igu samayn lahayd adigu?
Hadee waxaan ku dhihi lahaa, dee haddaan hayo waan kaa bixin lahay. Maxaa ii kaa keena baad meesha ku jirta, soomahan daruufta ii kaa keentay. Ani mideeda kalena
Ah, Bashiiro.
Aniyo gabadh tiri ilmaadeer baan nahay baa hoos saaran, soo qaba hal mar.
Soo qabo, maxaa ugu qoran?
Wataa ubaxa soo duurnasa, muhiim baa.
Magaceed?
Muhiim.
Muhiim waaba camarkii labaadoo nolosheeda arkay. Urus cadeeya camar maanta labay noqdeen. Bismillaahi raxmaani raxiim.
War waa
Challengiga soo dhawow.
Waan dhowahay inaadeer. Horta aragsanay mudgal tolkay. Horta nin tolkii ka rooraya qof kale ma caawinayo. Ilma adeeradaabaa diiday mise qol baa lagaa soo dejinaya, waa lagu baraya in adeer in adeertaa lagu hayaa.
Adu gabadha meeg ha u qaadanine.
Waxyaabadan aad ka sheekeynaysidna been weje.
Dhegayso. Dhagayso. Ii kaadi, muhiima maqlaysaa? Muhiim.
Ha.
Gabadhan ilmaadeeradeed bay la joogtaa, waana gabadh ogaadeyna, sooma?
Si fiican.
Okay, shisheeye mayna u tegina walaalkeed. Ii kaadi, walaalkeed Xuseen bay la joogtaa. Anigu waxbaan kala xaqiijinayey gabadhan caafimaadkeeda, siday waxu jiraan, nolosheeda, waxaan ma wax jiraa ma foostaa, waxbaan kala xaqiijinayey. Adigu soo dhowow, gabadhana ha noo gacan dhaafin. Wixii aad og tahay oo annaga aanan ogeyn hadduu jirana, dee nala wadaago, noo sheeg, ma garatay? Laakiin gabadha attack ha ku bilaabin.
Waa intaas keliya.
Haye.
Noo sheeg wixii jira.
Waxaad ogtahay u sheeg
Haye naadir, sidaa isu dhaweysa waa ku mahadsan tahay. Anu siduu Ilaahay wax iigu ogyahay baan u sheegayaa. Inantan horta wax baahi la dhaho ma jirto. Ay dee maanta u cabanayso, walaalkeed baa qurbaha ku maqan.
Xaguu jooga walaalkeed?
Ma walaalkeed?
Ah.
Dee Maraykankuu joogaa. Hooyadeed.
Ma walaalkeed ba Maraykan jooga?
Haa, walaalkeedu aabaheed dhalay.
Aabbaheed dhalay oo adaa qiyaamaha u qaawan oo aakhare lagu weydiinayaa.
Ha.
Ii kaadi, halkaa igu qabo. Xamdi Sheekhay, arrinka ma jiraa wiil walaalkaaya inuu Maraykanka jooga, ma jiraa?
Yurubtaanuu joogaa horta kowdhe, Yurubtan buu joogaa, baloog baanu ugu jiraaba. Ilmaa iga baahan markaa dhahay cayaalka hawiyad daadi buu yiri, ciyaalka ani haddaad baahan tahay maqaayad gal buu dhahay.
Waad iga qoslisay. Waad iga qoslisay. Dameeraha daadi buu ku yidhi.
Ciyaalka daadi buu yidhi, haddaad baahan tahay wuxuu yidhi walaashay baad tahay, weligaa baahamaysid intaan noolahay. Maqaayad galay wuxuu yidhi $1000 ku qaday, hoteelna seexo, laakiin intaad cunug wadato
Ma isagaa ku dhahaya? Ma isagaa ku dhahaya dameeraha daadi, macnaha caruurta daadi?
Daadi.
$1000-na qaado, hoteelna deg, hilib iyo maraq ka dhirig.
Daadi. Been kama sheegayo, $1000 cun buu yidhi maalintii, habeen iska daa, maalintii maqaayad unbaad ii haysaa.
War laandheeraysanaa. Wuxuu ku yidhi caruurtaada iyo hawiyaba ka dhex bax.
Maqaayad baad ii haysaa. Haa, xataa soo tahriib buu yidhi, waa ku dhoofin, ma garata? Laakiin aniga ilmahayga, walaal Xuseen oo caruurteyda waa beerkayga.
Wallaahi Laandheeraa kula dhashay, nacallaa shaydaan ku yaal. Walaalka magacii?
Yaa?
Walaalka magacii, Xamdi Sheekhay?
Walaalkii Saadiq baa la dhahaa.
Saadaq horta, Saadaqoo halkan aan kaa salaamayaa. Saadaq.
Been qofka laga ma ogta.
Ii kaadi, ha iboobin soo kuma dhihin. Aabbaha magaciisi muxuu ahaa? Xamdi Sheekh Cabdi miyuu ahaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, walaalkana Saadiq baa la dhahaa. Okay, horta Saadiq halkan aan ka salaamayaa.
Saadaq waa nin lejana, nin lejana weeye Saadaq. Wuxuu ku yidhi afarta carruurta ah ee Hawiyaha daadi oo aan ku dhoofiyo. Waa runtii. Meelaan biyo laga cabbin baad ka weysi qaadatay, meelaan biyo laga cabbin baad ka weyse qaadatay. Waa runtii. Camarkaas inuu ku dhaqaalaysto damco Yurub ku geeyo carruurtan Hawiyaha, gabadh yar baa tahay. Hawiye waxay qaataan iyo jiingada ay fuuqsadaan uun wax kale ma ahane, dhaqasho iyo naa haddaad nooshahay alxamdulilahi dhe.
Inaad telefoonku iga damey. Hadalkaan kuu dhameeyo.
Yaa ku yidhi Hawiyaa la guursadaa? Adigu ii kaadi. Yaa ku yidhi Hawiyaa la guursadaa? Yaa ku waalay? Yaa foostadan kugu soo riixay guurka? Teeda kale, Daaroodba kamaada guursanin, afar jeer baad Hawiye ku laalaabatay. Namanaq baa kugu daayay. Ku noqnoqotay baan maqli jiray, ku noqnoqotay manaq baa utaa maqli jiray. Afar baad ka maraysaa, waxba hoos eegin.
Walaal, Hawiye ay anfacayaan. Hadda iyagaan dhalay, hadda iyagaan dhalay. Maanta Hawiye Daarood hadday iska soo horjeestaan, ani Hawiyaan xigaa, waayo ilmahayga weeye. Iyagaan xigaa maanta.
Allahu akbar. Oo Ayagaad maanta xigta, annagana soo dhagax tuuri sooma.
Dagaal haddoo bilaabno, ciyaalkayga baa shan ku noqon. Aniga been kuuma sheegayo.
Allahu akbar, war kala gabada nacla qaranka baa ku yaal.
Inaad telefoonka iga dameeye wahay, waa ina salaamayaa, charge baan gashanaa.
Hayahuuna, hayahuuna, ani walaashay baan tahay, xumaan kuuma qabo wax walba di dhahdeen.
Ina adeer, ina adeer Xuseen, inanta mala hadli karaa?
Muhiim la hadal.
Adeer, ma dhihi karaa?
La hadal walaal, la hadal, isla hadal.
Hadal caadi ugu baxee.
Please, Ani waxaa iniga codsanayaa walaalle, waxaaba iniga codsanayaa dhammaantiina gabadhaa bartii joogtay inay sheegto, yacni walaalka hooyadeed baa joogta, walaaladeed baa jooga, maasha Allah, walaaladan yahay.
Walaalkayga masidkiis baan kuu hayaa oo ilaahay waan ku xiri walaal,
Yacni bartaa muudgalna dee Aragsan, muudgal inaad
Ismaqla Aragsana, ismaqla gabadha walaal, adoo raalli ah.
U kaadi bal Aragsane, wax yar ku soco.
Aragsan, dadkaaga inaad ka roorto waa horta wax laga qurux badan yahay wey. Bartaa joogtid Xuseen u sheeg. Haddaad anagana diiday, bartaa joogtid waa lagugu imanaya, haddaa lagaa soo wardoonaya.
Naa bal ii kaadi.
Bartaa joogtid noo sheeg.
Ii kaadi wax yar. Xamdi, may maqli?
Haa walaal.
Soo gabadha Ogaadeena ma tiid?
Haa.
Ii kaadi, muhiima, ma maqlaysaa?
Ha.
Gabadhan waad hubtaa inay gabadh Ogaadeena tahay, sooma?
Agade, haa, waa hubaa.
Maxay u leedahay Ogaadeen iyo hadday Hawiye isdagaalaan xagga Hawiyahana, maxay u leedahay?
Walaal dee gabadh waa gabar naga xanuunsanaysaa si toosa.
Hawiye iyo Ogaadeen hadday isdagaalaan, Ogaadeen baan dhagax tuur ku bilaabaya. Sababta u leedahay maxay tahay?
Caruurteydii baan macnihii ka wadaa hadal le, waa wax ma ogtahay, caruurteydii baan ka wadaa maanta ilmaha dhashay.
Carruurtaada hadday tahay, carruur ma masas baad dhashay? Masas Abeesooyin baad wadataa.
Maatalkaa lagama taga dee.
Hawiye aad dhashay inuu kuu shaqeeyo iska daa, kuwii qoorta kaa goyn lahaa baa wadataa. Wax runta kuu sheegaad leedahay. Buuma aan dhaqan wadhay iga qaateen aniga. Buuma aan wadhay aan meel sa u saaray bay Hawiye dan waayeen.
Seexiye waa in adeertii Seexiyo usoo qabo, seexiyo usoo qabo.
Seexiyaa?
Haa.
Walaal.
Seexiyo.
Xuseen oo qolka, Xuseen, qolkaada in liigu caayo haddaad macnihii raalli ka tahay.
Seexiye waa yaa ku caayay?
Gabadhaa markay leedahay waa xanuunsanaysaa, aniga hooyo ciyaal haysatoo meel degan, haddana gurigaa joogta. Sheeg waxay ii leedahay inay saaki baa la isoo weeraro, WhatsAppkan kugu soo diri karaa guriga in liigu soo jeexay, sakuuradda la jebiyey, deriskaa marqaati kee. Walaal, inay xiraan bay rabaan, gabadhaana raalli bay ka tahay. Seexiyina meeg buu ii qaadanaya, WhatsAppku iga caynaya midgaan.
Ii kaadi, seexiyuhu waayo? Muxuu seexiyaa isaguna? Ma qaybta cilaajka?
Waxba iimaanbo isku jufo manihi masiixiye inuu iga hadlo waaba qalad ba aniga.
Maya, seexiyuhu waayo? Magac xuma isagu. Muxuu seexiyaa?
Gabadhaan inta saaran, gabadhaan inta saaran, gabadhan way naga xanuunsanaysaa. Markaa leedahay walaal dhaaro inaan xanuunsanayo, saddex magac Ilaahay mar qolka Xuseen haddaan ka deganayahay, dhaaro inaan xanuunsanayo. Xanuun wadnaha waan qabaa, wadada waan ku dhacaa, laakiin haddaan xanuunsanayo maryahan xooro lahaa, dadkaan isku hor qaawin lahaa, caruurna ma sheegan. Walaal, walaal, ha i dulminin, Ilaahay baa kugu dhariyay, waa xilli dambe haddaad i dulminayso, Allaha kaa soo saarta.
Muhiima, ma maqlaysaa? Muhiima, ma maqlaysaa?
Haa walaalle, haa.
Gabadhan waxba ma qabto, ma garatay? Mana waalla.
Sax.
Su-aalaha saan u weydiinana sida saxday ooga jawaabaysay.
Si fiican.
Haddaadan waxba u qabanaynin, waali laguma tilmaamo. Qof caafimaad qaba waa waalan tahay lama dhaho, ma garatay?
Raali noqo ina adeer hadda.
Magaaladana looma geliyo qofka inuu waalan yahay, magaalada looma geliyo.
Haye haye.
Ka raaligeli gabadha walaasha.
Ina adeer Aragsan, anigu gabar ina adeertaabanahay, waxaan kuuma quuro.
Waa kaa raaligelinaya.
In adeertay haddaa tahay, in adeertay haddaa baa iga horleedahay
Aniga waxaa rabaa markasta dee inaad dadkiina iyo tulkiina soo dhex geshid. Walaale, anu waxun kulama rabo marnaba. Maalin kasta inaad kolba dee meel aad tagtagtid ma fiicna. Inaadeer, walaalkaabaa wax kasta kuuga heelan ku raba kaalii ku hay dadkiina.
Cidna ma haysto aniga, cidna ma
Walaal, markaa ka baxsatid yaad u tagaysaa walaalka haddadan meel
Walaal, walaal, haddaa meeshaa joogo kuu sheego, aniga hooyo shan caruur haysataan ahay, haddaa meeshaa joogo kuu sheego, mas-uuliyadday ma adaa qaadaya? Haddii lii qabto lii qaro, mas-uuliyadda adaa Ma qaadaysid.
Haa, waa la qaadaya, walaal.
Kaamirada furo.
Hooyada?
Haddaa qaadayso ha furo kaamirada, haligu kaa sawireen duubi Xuseen.
Waxay kaadi, waxay kaadi. Xamdi, ma maqle?
Haa, walaalo.
In adeeray, inaad Xamar ku noolaatid ma qasab baa?
Meel kastaa ku noolaan kara, wixii liigu taliya waa ogola aniga, laakiin walaalo macaano, ani ciyaalkayga inaan ii dhaho ka tashaa lagu geenaya oo lii dhaho ilmaha daadi, ani ilmahayga inaan daadiyo Xuseenoo ma ogoli.
Dhegeyso.
Hooyadayba intaan la soo ekeysisay.
Aniga Dhegeyso.
Dadna ii jebinin.
Dhegeyso, anu waxaan kuu keenayaa dad bil kasta biilku siiya. Afar carruur ah haystaa, somaa?
Haa.
Biilka waa la ila qaybtanayaa. Bil anaa diraya, bil Bashiir Jaawey baa diraya, bil Maduushaabaa diraya. Ogaadeenoo dhan baad biilka ku leedahay. Xamarna ka soo guur, xeryahan qaxootiga Ife iyo Dhagaxle iska soo deg. Hadda haddaan $5,000 maanta kuu guro, xataa shantii kun waxaa tiri deyn baa laygaga leeyay. 27 meelood baad degtay, 27-ka meelood ba deyn baa lagaaga leeyay. Marka ma 27-kii meelood ee deynta kugu lahayd baan bixiyaa, mase adigan arrintan hadda emergency-ga abaan dabaraa? Xaggeen maxaan qabanaa annaga? Ha ooyin huno.
Abbow, dad ma haysti. Nimanka ilmahayga dhalay way bahdilayaan, reerkay way bahdilayaan, inay xiraan beer baa caruurta gacanta ka saaraan.
Cid ku xiri karta hunna ma laha. Anaa walaalkaaya feri, anaa hunna walaalkaayo kowdhe. Xamdi, may maqlay hunna? Anaa hunna walaalkaaya, ma garatay? Wallaahi anaa walaalkaa ah, ma ooyeysid, ma garatay? Anaa kula dhashay. Niyadda hunna khayr u sheeg. Xamar hadda
Gabadhaa ila hadlaysa Camar waxay tiri afar qof waaye. Wiilkii wuxuu yiri seexiyaha, wuxuu yiri Camar afar qof waaye. Afarta qofna wuxuu yiri qaarna shiban biyood baa ku dhacay, qaarna keliyaha fadhiistay. Naawo cid wax kuu taraysa ma lahane, tuugsiga naga daabo. Cod iigu soo duubay.
Cidda biyuhu qaaduu ka sheekeynin waayo isaga.
Camarkii oo dhahay afar qofood oo afarta qofoodna daacuun baa ku dhaco, qaarna keliyaha fadhiyo oo dhahay mafaad. Xataa reerkaygii waa weligii alle arkin buu iga niyad jabiyey inaan sheegto. Yuu ileeyahaa sheegan nadaa daari.
Inaad dhegayso.
Tuugso buu dhahay, tuugso.
Okay.
Dadkana
Xamdi, ani maqal. Xamdi, ani maqal.
Inaan qolkaada imaado waa la ii diiday, markaasaan cod kuu soo duubay walaalo, ma garatay?
Mid baan kuu sheegayaa.
Xuseen.
Bashiirow, ii kaadi. Maalin dhaweeto aniga WhatsAppka qofkii igala soo hadla block baan saaraa. Waxaan u malaynayaa WhatsAppkaad igala soo hadashay, laakiin fiidiyowga saadan u daarayba Ra'iisul Wasaare Xamso wax ii qaba adoo dhahayaan arkay. Ani marka block baan ku saaray. Waxaan dhahay gabadhan ra'iisul wasaarahay la hadlaysaaba waa arrinkaa waaweyne. Xuseenow, arrintaa waa arrinkaa waaweyne. Xamsay la hadlaysaaye, adu iyada iska block-o, arrinteeda Xamse ha xalliyo. Fiidiyowgaad aniga ii soo duubtay, fiidiyowgaad Xamse la hadlaysu ahaa.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamsaha ku codsada inay deen laigu leeyahay, iska rafaadsanahay, aan xanuunsanahay, muuqaalkaygana qof caana soo qaadatana waan waaye, ma garatay? Ninkan seexyala yiran wuxuu yidhaahday Daari Calisow u tag meesha ka tuugso, Camar ha sheeganin. Camar afar qofood oo afarta qofoodna shuban biyood baa ku dhaco idhahay, isbitaaladay wada yaalaan, 5,000-na kaama bixin karaan, xataa $100 kuma siin karaan.
Okay, ani may maqlaysaa?
Haa walaalo.
In adeeray.
Ma seexday habeenka, dhiikar baa leeyahay, wadna xanuun baa leeyahay, walaa ma seexdi, Ma seexdi walaahi.
Okay, ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. In adeeray, naag ogaadeena oo laandheera ah baa tahay, ma garatay? Ha ooyin horta, kow igu ixtiraam. Ani walaalkaabaa ahay, ma garatay? Ha ooyin horta, ma garatay? Adduunyadan dhib waa la arkaa, gaajo waa la arkaa, xanuun waa la arkaa, intaba Ilaahay baa keena, haddana Ilaahay baa huna qaada, ma garatay? Gabadh yar baa tahay, waa qurux badan tahay, qabiil ooma xumido, naag ogaadeenaa tahay. Niyadda dhiso, waa ku garab taagannahay wixii aan kuu qaban karnana.
Wallaahi Xuseen, waa niyad jabsanahay. Gabadhayda yartaa waxay dhahday adduunka maxaa i keenay, mar walba anuu rafaadsanaya aragtaa gabadhayda 13 jirka.
Ma gabadhaada yar baa ku dhahaysa adduunka maxaa i keenay?
Oo wallaahi saasay dhahday. Marka wiilka seexiye markaa la hadlaya uu dhahay Camar waa afar qofood shuban biyood baa ku dhac. Markuu dhahay iyo waxay dhahday aabahayn asagoo umalo iga tegay, hooyadiina saan u rafaadsan tahay iyadoo isla hadlaysaan arkay. Mafaatay walaal, maskaxdii ilmahayga maskaxdoodii baa halis ku jirta.
Bashiirow.
Oo wallaahi.
Okay, Jaab Cumar ma joogaa? Jaab Cumar, Jaab ma joogaa? Jaabow saaxiib, ubax soo dir.
Xuseeno ma qashaa?
Haa, maya, Jaab hadduu joogo lacag baa u guraya dhiig joojin ah.
Xuseeno, laba mid samee.
Ma garat mase ogaadeenoo dhan baa jifo kasta $1000 ku qoraa.
Xuseeno, laba mid samee.
Waxa ogaadeenaa liigu kaca, aniga cid kala bari maayo. Soomaalidan wixii rabaada ayaa i caawiya, laakiin ogaadeen 20 malyan waaye. Midna muuqaalka furooy dhahay, midna waa ka tashaan ku geynaya u dhahay. Xuseeno, muuqaal miyaan hooyahay? Ciyaalkay wadna xanuun baa lee walaal, ciyaalkay kama tegi karo.
Bashiirow, Akoonkaaga lacag ma ku guri karaa aniga?
Kaalintiiba waxaa ku tusay kaalintii.
Xuseenow, Maya, taleefonka halkana loogu guray halkan.
Maya walaalo, lambar Zelle ah oo Maraykana. Kan Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga waxba diri maayaan. Waxaa u baahanahay qof ogaadeena oo lambarkiisu Cash App iyo Zelle uu leeyahay.
Xuseenow, wejiga qarso, wejiga qarso daarta.
Keeda.
Xuseenow.
Keeda.
Ah.
Xuseenow, wiilkan yarka hadda masquul baa usoo kacay. Saan ka afkale saan, wejiga qarso, wejiga qarso. Xuseenow, wiilka aabihiisa habeen 6 saac inuu intoo kasoo baxay iyo eedo soo raacdaysa, iligtaasaa ka maqan. Waa 12 jir, ma garatay? Ilig baa ka maqan wiilkayga. Ilmaha laleeyahay eedaha loo geeyo waa ilig baa ka maqan cunugayga 12 jirka. Walaalo, cadow baa Cadowgaa iga
Wiilka ilig ayaa ka riday? Wiilka ilig ayaa ka riday?
Habeen 6 saac habeenimo xaafadda kasoo baxsada markii la dilay oo lagu shaqeeyo 10 saac habeenimo alaab dhaq la dhahay, la rafaadiyey. Wuu isciilkaamiyey, niicloo reerka kasoo xaday, niiclihii magaalada lasoo galay. Wuu isoo waca, hooye mootaa soo saaran hooy dhahay, mootaa soo raacayaa, lacag iisoo tuur. Waxaana xilligan ha soo bixin intii lagu xadi lahaa kuwa kaa siiyaana dhahay reerkaas oo aad ka dhalatay aabbaha reerkiisa. Markaasuu dhahay, hooy waan soo baxay, ma laabanaaye, ma laabanaya. Markoo dhaa ku oo cab kuwa cabtooya arkeen niiclaha, waxay dhaheen noo lacag baa ku jirtee, noo tuur waryaa AVC ga binkiis sheeg. Cunugayga ilig baa ka maqan 12 jirka hadda aan ku tusay. Xuseen oo dadka noocaasaa la rabaa inaa ilmo liiga keeyo. Midda kalena ciyaalkayga aniga afar aabba waaye. Haddaan waan dhiibaya aan dhaho hal aabba maaha. Midna waxaa la geen ceelasha, midna bari baa laga tuuri.
Qof ogaadeen oo Zelle leh baan u baahanahay, qof ogaadeena oo Zelle leh.
Xuseenow.
Ikraan Gamaadiid ma joogtaa?
Xuseenow.
Ikraan Gamaadiid, Bashiirow.
Xuseenow, anu waxaan ku dhihi lahaa niyow, laba arrin baan ku dhihi lahaa, mid samee.
Haye.
Meel allaala meeshay joogtaba gabadhaa taleefonkeeda lacagta waa looga bixin karaa TikTokeeda ee cid walba oo Soomaali ah waxay u awoodi karta ha ku dhufato. Haddii ay kaa maaransiin weydana gabadhaas qof walba oy deyn ku lahayd hadda intay noo sheegta magaca iyo nambarada hadda ayadoo halkan ku jirta aan wacno. Labadaa mid u samee, hadalka baa lasoo afjaro.
Waan ii geyn karaa walaal, waa idiin geyn karaa.
Aniga qof aan lacagta ku ururiyo soo ma rabo. Qof aan lacag ku ururiyo oo Zelle iyo Cash App leba u baahanahay. Lacagta ma gacmaha ku guraa?
Maya, tan waxaan jeedaa oo gift ahaan horta bal waxa loogu diro dhig joojin ah.
Maya, qofkii gifta u diray ha u diro. Qofkii gifta u dirayo wataa gabadhaas waa walaasha, waa hooyo Soomaaliyeed, caawe. Lambar Zelle ama Cash App qof leh hadduu jirana ubaxa iisoo diro, haddan soo qabanaya.
Soomaaliyey, dad badan baa waxay soo qorayaan waa been, dad badan baa waxay soo qorayaan waa run. War anu waxaan idin dhihi lahaa soo hooyo Soomaaliyeed ma aha. War wax allaale wixii loo awoodo ha loo diro bas.
Waa nimanka ilmaha igu furay reerkoodii, wax kale ma ahan. Guntu guntu dhashay nacallaa guursatay.
Maya, ha cayn dadka, ha cayn, ha caynuna.
Qof aan lacagta ku gura u baahanahay oo aamina, qof aamina, Jaab Cumar ku shargaraya.
Waxba haddaan ii qaban Soomaali waa ku qanacsanaa xataa ani. Intaana iga badan.
Jaab Cumar igu shargaraya, Jaab Cumar. Daaqadda qabsada, geestiga soo gala.
Qof walba waxaad awood u dir gabadhaas.
Lambar aan lacag ku gura u baahanahay ma hayo. Qof aamina oo welibana ogaadeena oo Zelle iyo Cash App leh baa u baahanahay si aan lambarkaas aan lacag oogu gurno. Fadlan ubax soo dirso, soo qabo, damaanadaas qaad, lambarkayga lacagta ha lagu guro dheh, intaa noo ogolow.
Okay niyo. Wallaahi ma hayo.
Kuwaan wici Xuseen oo soo laaban ani.
Dee inaad hore meelaan lacag ku gura u baahanahay dee ma hayo, ma garat.
Dhalinyar baan wiciyey, sug, soo laabana.
Waxaa u awoodaan siiya, waxaad u awoodaan gabadha walaashiina siiya, ha kala bakhaylina. Xamdi, may maqlaysaa? Lambarkaaga AVC mi muu leeyahay? Yaa nader muud baa ku jirtaa.
Uu leeyahay walaalo.
Okay, lambaradan la qoraya dhan muud saara, qolka ilaaliya. Lambaradan hoos lagu qorayo dhan muud saara, wax lambare lama soo qori karo. Okay. Ogaadeen bawar, may maqlaysaa?
Zelle bay u baahantay. Zelle bay u baahantay gabadha.
Kamerada fura adiga.
War shaqaa ku jira halka marada hadaa furto.
Okay.
Ma furaaba.
Ya.
Shaqaa ku jira saaxib hadaa furtaan.
Xagee joogta adigu?
Gabdhaan agtaada baa kula joogaa. Kaaga fogi.
Ya.
War Maraykan baa kula joogaa miyon.
Wallahi waa dhibaato. Lambar waa leedahay somaa? Hoos ku qor lambarkaaga. Lambarkaaga ABC ga hoos ku qor. Qof aan aamini karaan u baahanahay, qof aan aamini karo oo ogaadeena baa u baahanahay oo Zelle iyo Cash App leh. Zelle iyo Cash App qof leh oo aaminaan u baahanahay. Inaadeer muudka ka soo bax oo sheeg. La ilaaha illa anta.
Lambarka waa soo qoray, waa kaasaa, 43 u dambeyso, 68 43.
Ma arka inaadeer, lambare kalea la qoraya, ma garatay, oo beena.
Waa ku celin, waa ku celin.
Lambare kalea la qoraya oo beena, ma arka aniga.
Waa ka haddaa soo diray.
Lambare badan oo beenaa la qoraya, ma garatay?
Lambarkan oo
Lambarka afka ka sheeg.
Lambarkii furaha 5496843 waaye.
Ku celi lambarka, qora guys, hoos soo dhiga.
Furaha 5496843. Waa mahadsantii reer commenti.
Waxaa waaye 61.
Maya.
54.
68 43.
96 84 3.
Haa, furaha la socdo.
Okay, maxaa ku qoran magaca?
Xamdi Cabdi Cumar.
Lambarkaas waxaa ku qoran Xamdi Cabdi Cumar baa ku qoran. Fadlan, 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 maamadan oohinteedaana dhibtay, dhibaatadeedaana dhibtay, caawiya. Okay, lambar waxaan u baahanahay Zelle ah, qof Maraykan jooga u baahanahay lambarkiisa. Qof Maraykan joogaan u baahanahay. Ogaadeenku dad iscaawiye ma aha. Ogaadeen dad iscaawiye ma aha. Qolka 3000 oo qof bay ku joogaan, Ogaadeen baa u badan. Hal qof intuu soo qabsado damiir leh, lambarkayga lacagta ku ururi, gabadha anaa caawinaya ma dhahayo. Waa la iswada daawanayaa bes. Ani akoonkayga lacag kuma guro, because waxaan ka cararaa in la idhaho lacag buu dhacay iyo lacag buu taabtay. In la idhaho aniga ma rabo. Qof baa u baahanahay akoonkiisa lacag gabadha ha ku guro. Lambarkaas 43da besaa ku diraysaan. Lambar kale haddii lasoo qoro, muud saara, muud saara. Lambar kale haddii lasoo qoro.
Halo.
Asalaamu calaykum, Xuseeno.
Wacalaykum salaam.
In adeer, lambaradan kale lama balogarayn kara miyaa, lambaradan kale meesha dhex ordaya?
Waa la balokarayn karaa, ma ahan, weliba waa la wasi karaa.
In adeeru macaanu, dadka adee hawl baad ku jirtaaye, dadka maaragtay ii sheegay mas-uuliyadda ku haya balogareeya ku dhow, way ku soo gurayaan, 100 nambar bay hal mar soo dirayaan.
Waa u jeedaa, dadka qolka xilka ka hayaa la rabaa waxaas muud inay saaraan.
Haa, haye huna macaan, hoos baan kuu jooga anigu.
Adigu xaggee joogtaa?
Huna Yurub baan joogaa, Denmark baan joogaa. Gabadhana mar horan arrinteeda ogaa. Markii horeed wareysanaysaan damca inaan soo qabsadoon kuu sheego gabadhu inay cidda tahay, laakiin waaba laguu sheegay hadda.
Okay, de in adeer lacag baan u guri lahaa hal qof oo ogaadeena oo dhaha lambarkaygan Zelle-ka ku gur lama hayo. Dhammaan way wada daawanayaan, ma garatay?
Bashiir Jaawa hadda hadda degay.
Hal qof oo Ogaadeena oo dhihi kara gabadhaas lambarkayga lacagta ugu gur ma jiro.
May, waan ku fahmi karaa, laakiin Bashiir Jaawa hadda degay, waa kii dhahayay qof baa dad baan la hadlay, bal wax yar aynu sugno, marka waxun baan sameynaynaa haddaan cid weyne.
Okay, Bashiir Jaawi ma joogaa marka?
Hadda habeen dhaweyto qolkii Qaladiid baan wax ugu tuurtuurnay anigu, maxaa la dhahaa, iyo gabdho kale iyo aan laba 200 iyo wax ugu tuur. Waxa dhanba waxaaba layidhi TikTok baaba goosanayaba. Anu 200 baan diro, waxaa layidhi gebigeedaba wax yar baa usoo baxaya. Marka waxaa u fiican lambarka in wax loogu diro.
Dee Bashiir Jaawigiina ma joogee.
Bal wax yar aan ka warsugno, insha Allah.
Yaa tuuray qofkaan dhahaya maxaa igu tuuraysaa? Halo.
Haa Xuseen, salaamu calaykum.
Suldaana Cargo miya?
Walaalo, aniga Minnesotan deganahay, Zelle waan haystaa, marka qofkii doonayo.
Inaad yar haaya de, anigu qof aan aqaan, qof aan aqaanaan rabaayo, Ilaahay yaqaana dee. Qof anu aan garanaya ma laha, qof aamin ah oo wixii soo gaadhay gabadhaas berri u diraan rabaa, ma garatay?
Haa, sax weeye walaal.
Qof aanan garanaynin inta iska soo qabtoon lacag ku daldalo, ku daldalo, ku daldalo, inuu hadhowna iska baxo, dee ina adeer ma rabo.
Sax weeye walaalo, waa kugu raacsanahay arrinkaas. Qof aad taqaano raadso, sax weeye.
Okay, jaab baa yimaade bas. Anu jaab un baan aaminayaa, qof aan aaminayo oo Ilaahay yaqaana ah. Jaabow, lambarkaaga Zelle-ka hal mar hoos ii dhig, saaxib. Bismillaah, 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 bismillaah. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ninkan waa nin dadka caawiya, Jaab Cumar. Lambarkaas uu Jaab soo qoray 36 baa u dambaysa. Kaa Soomaaliya iska daaya, kan soo qora 43da u dambaysa Jaab uu soo qoray. Dhammaan dadka Maraykanka jooga.
Maxamed Cumar ku qoran magaca Maxamed Cumar uu soo baxay.
Ya. Okay, lambarkaas 49 36da ay u dambayso Cash App buu leeyahay, Zelle buu leeyahay. Wiilkaasaa iskale. Job, maxaa soo baxaya magaca?
Maxamed Cumar, Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar baa soo baxaya. Lambarkaas waa Zelle iyo Cash App. Raaxada kaga qaada gabadhan, mar dambe yan ooyin. Qof walow gabadhaa walaashaaya waa hooyo Soomaaliyeed, waxaad u awoodid oogu dir. Maxamed Cumar baa ugu qoran. Intisaami, may maqlaysaa?
Haa inaadeer, waan ku maqlaa.
Xagee joogta adigu?
Yurub baan joogaa, Denmark.
Yurub baad joogtaa. Okay, inaad ere adiguna waxaad u awoodi kartid gabadhaas waa taqaanaa magaceeda, lambarkeedana waa lasoo qoray. Xawaalad u dhig ama qaab loogu diraa jirtay.
Waad igu ogtahay Waad igu ogtahay Inaadeer, Allah ku sharfo, waad igu ogtahay.
AVC ugu dir. Haye, Qaladido abwaan kaale. Haye, aragsare hoos yaad. Qaladido kaale. Irishow, adna kaale, ubax soo dira Irishow.
War waan ku salaamay Xuseenow, adiga iyo waxaa weye dhammaan asxaabta.
Qaladida soo dhow. Irish Oji, adna wax soo dir. Lambarkaas Jaab Cumar baa iskale. Zelle iyo Cash App waxaad diraysaan. Awe iyada xagee aade? Awe Irishkii hadda aan lahaa ubax soo dir? Away Irish Oji? Away? 7 jeer baan la hadlay, hal ubaxa inuu soo diran waa igaga dhacay. Waa ku kala dhiman karnaa, wallaahi bilaah. War heedha, ubax soo dir, kuma arkee.
Saaranahay, waan saaranahay.
Abwaan, dee 7 jeer baan kula hadlay, sidan tolnimo ma aha macnaha.
Maya, waa marka hore xuf baan kugu dhaafay, dib baan usoo laabtay, ima arkinin.
Inaad yaro maya, dee gabadh baa halkaan inoo joogta hadda, iyadii soo qabta, iyadii hadda soo qabta.
Gabadhu maxay ahayd?
Ar gabadh dhibaataysan baa meeshan. Okay niyow, gabadhaanaa noo joogta, ma garata? Irisho, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, haa, si toosa.
Abwaan, gabadhaana halkaa noo joogta waa gabadh Ogaadeena oo Camar ah, walaalow, dhibaataysan, duruufaysan, ooyeysa baraha bulshada. Innaga ayay ceeb inagu tahay gabadh Ogaadeena inay baraha bulshada oydo, ma garatay? Xanuunka iyo duruufta in la isku daawadana dhibkeeday leedahay. Adiga iyo Qaladiidba waxaan idiin soo qabtay inaad hadashaan. Qof walow qofkaad garanaysid, lambarka halkaa lagu qoray ee 36da u dambeeya, wiilkaasaa iskale. Jaab waa gifter, dadkana waa ila caawiyaa. Naadiya kaale adiguna, Naadiya kaale adiguna. Dhammaan lambarkaas 36da u dambeyso inaad lacagaha ku dirtaan. Gifti lama diri karo hadda, waa iga xidhan yahay, laakiin Cash App hadday tahay iyo Zelle hadday tahay, lambarkan inaad ku dirtaan. Jaab saaxib, wax lacaga maku soo gaadhay, Naadiya?
May Xuseen, may, weli wax ma soo gaarin, may.
Gabadha waa garanayaaba, Aragsan, Aragsan Qurux. Hadda ka hor qolkaygayba imaatay oo mar.
Haa, adigaaba ii qayliyay walaal, waa mahadsan tahay. Camarkii oo dhan ba adigaa iigu
Meeqa bilood baa laga joogaa, Qaladido?
Waxay imaatay isbuuc ka hor ba imaatay oo dhiig joojin baan u samaynay. Waxaan ku dhahnay ha ooyin, ha iswaalin, wax walba lagu qaban Wax walba lagu qaban.
Meeqaad u ururisay?
Imise
200, 200.
Markay noo imaatay, Sheekh Cabdirashiid baa
Haa.
Sheekh Cabdirashiid baan la hadlay, Sheekh Cabdixakiim baan la hadlay, Qadar baan arrinteeda ka wadayba, dooxaan ka waday, ma garata? Marka waxaa weeye, naga warsug bay dhanaa kula soo hadlaynay, iyagaan ka warsugaya lacagihii, ma garata? Marka oohinta wax macnaa ma keenayso.
Okay, dadka aad la hadashay, Qaladiidow, abwaan, ma Camar bay ahaayeen mase Ogaadeen kaliya, Soomaali kale?
May, waa Camar baan la hadlay, odayaasha Camar baan la hadlay Qadar joogay, ma garata?
Maxay ku leeyihiin markaa?
Berri baan ballansannahay, Jimcada noo ima bay dheheen, ma garata? Marka